بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheenii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiinna gala. Xalaqadani waa xalaqadii 28aad, halku dheggeeduna waa Ilaahi adahaba Ramadaanu wagaaba hilaaluhu axaqan inqadaa Ramadaan. Yaa Ilaahi, ma dhabbaa mise dhegahayga ayaa maqlaya Ramadaan inuu udbihiisi iyo dhigihiisi sii qaadanayo? Ma dhabbaa Ramadaan inuu dhammaadayo, albaabka uu sii xidhanayo? Ficlan xalaqadani waa xalaqad, waa xalaqa aad u xanuun badan, waa xalaqa ay indhuhu la ilmeeyaan, qalbigana uu xurqa la dilaaco. Ma garanaya maanta hadalka meesha aan ka bilaabo. Ayuha alaxibatu fillaah, ma tahniyad baan idiin soo diraa biqurbi alciidi almubaarak, Ramadaankii oo soo dhow miyaan tahniyad idiin soo diraa oon hawada idiin soo mariyaa? Am ucaziikum bifiraaqi shahri alqur'aani waalgufraani, mise waxaan idinkaga tacsiyeeyaa bishii Qur'aanka iyo dembi dhaafka oo sii raranaysa iyo bishii sabarka? Yaa raaxilan wajamiilu asabri yatbacuhu, hal min sabiilin ilaa luqyaaka yattafiqu? Maa ansafatka dumuucii wahiya daamiyatun, walaa wafaa laka qalbii wahuwa yaxtariqu. Midkan rartay oo sabarkii la tegayo, ma dhici kartaa mar labaad inaan kula kulmo? Wawallaah, si kastoy ilani iiga qubato, kuuma cadaalad samaynin, xaqaagina kuma siinin, si fiicanna kuuma martigelinin. Si kastoo qalbigaygu xurqa u dareemana sidoo kale. Ayuha alaxibatu fillaah, Ramadaanku waa laba mid uun: inuu makhraati noo noqdo maalinta qiyaamo, loo yar noo doodaya inuu noqdo, iyo loo yar nagu doodaya inuu noqdo. Qofka camal wanaagsan ku sagootiyey, Ilaahay ha ku xamdiyo. Qofka camal xun ku sagootiyeyna, waxaan naftiisa ahayn yuusan la dagaalin. Maalinta jazaha iyo abaalmarintana waxaa qof walba lagu abaalmarin doonaa beertuu abuurtay wixii ka soo baxay. Gadan tuwafa nufuusu maa kasabad wayaxsudu azaaricuuna maa zaracuu. Qof walba beertuu abuurtay wuxuu ka goostay baa lagu abaalmarin. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi illaah. Maxay ilintu nooga daadanaysaa oo qalbiga iyagu xurqa aan oga dareemaynaa? Maxaa dhacay? Bishii waxaa tagtay ujuurta la labanlaabayay. Bishii waxaa sii raranaysa mid ka hilmaansan ee caasiga a soo xaraysay ee wejigii uusan dhulka dhigi jirin maanta wejiga dhulka u dhigay. Yaa Allah, waxaa sii raranaysa bishii Qur'aanka ee Qur'aanka la soo dejiyey. 11 bilood dad aan kitaabka kala furin baa kitaabka kala furay. Yaa Allah. Ayuha alaxibatu fi llaahi tabaaraka wa tacaala, su-aasha da'da weyn baa waxay tahay: Ramadaan tegiye wuuba tegayaaye, Ramadaan gadaashiisa maxaanu samaynaynaa? Ayuha alaxibatu fillaah, maxaadse ila xusuusatay markaan ku xusuusinaya Ramadaan inuu sii socdo? Maxaad xusuusatay? Waxaad idhahdaa: tadakartu ayaaman madat walayaaliiha khalat fajarat min dikrihina dumuucu, alaa hal lahaa yowma min addahri cawdatun, wahal lii ilaa waqti alwisaali rujuucu, wahal bacda icraadi alxabiibi tawaasulun, wahal libuduurin qad afalna tuluucu.
Waxaad dhahdaa waxaan soo xusuustay habeenno iyo maalmo iga tegay, habeenno aan taagnaan jiray oon Qur'aan aqrin jiray oo tahajud iyo taraawiix ay ilintu naga qubanaysay markaan aayaad ka maqallo oo aan sujuudda aanu lahayn subxaana rabbiya alaclaa, oo aan danahayaga u sheeganaynay, oo aan islahaa caawa waa habeenkii naarta lagaa xorayn lahaa, caawa waa laylatulqadar, caawayayna ku dhaafin, fursadda kuma soo mari doonto. Allah, su-aasha middaa ka da'da weyn oo inaan isweydiinna u baahan waxay tahay, tolow Ramadaanka mar labaad ma igu soo noqon doonaa? Waa su-aal aada ii xanuujinaysa. Midda ka xanuunka badan dhagaysta: wahal lii ilaa waqti lwisaali rujuucu? Hadduuba asagu soo noqdo, anugu markaa ma noolahay, mise waxaan ku darmaday dadka laylatulqadarka sanadkan lagu qoray inayna sanadka soo socda gaadhi doonin? Qof aan jeclahay, xabiib aan jeclahoo iga tegay, sideen mar labaad oola xidhiidhi doonaa? Dayax dhacaysa mar labaad ma soo noqon doonaa? Walaalayaal, waa arrin xanuun badane, ma ila dareemaysaan? Aan salafka dib idinku celiyo iyo qowluhu tacaala: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Haddaad habeenna istaagtay, maalinna aad Qur'aanka dhowr jus dhammaysay, ha isku hadlaynin. Aayaddaa Xasanulbasri oo fasiraya wuxuu yidhi: dadkii wan wanaagsanaa acmaal wanaagsan bay Ilaahay u hormarsadeen, waxayse ka baqayeen inaan laga aqbalin. Qofka mu'minka ah wuxuu kulmiyaa samafal iyo cabsi Ilaahay. Qofka munaafiqana wuxuu kulmiyaa xumaan iyo inuu makriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku hadlayo. Dhegaysta, Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa kaana yunaadii fii aakhiri leylatin min Ramadaan, sida hadda aanu marayno oo kale, Ramadaanka gebagabadiisa marka la maraya wuxuu dhihi jiray: yaa layta shicrii man ilmaqbuulu fanuhaniih waman ilmaxruumu fanucaziih. Yaa laga aqbalay talow, yaa laga aqbalay talow, yaa laga aqbalay oo aan tahniyad hawada u marinaa, yaase wejiga lagaga dhuftay oo aanu u tacsiyeynaa? Yaa Allah, qof walbow dib iskugu noqo. Laba beri baa hadhay ama saddex beri baa hadhay, hadda isdabagaadh, hadda isdabagaadh. Caamir ibnu Qays raximahu llahu waa ooye. Maxaa la ooyey baa la yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi maa abkii xirsan cala addunyaa aw mataaca. Wallaahi inaanan la ooyeynin adduunyo dhaldhalaalkeed oon ka sii tegayo. Abkii calaa dahaabi dama'i alhawaajiri wa calaa qiyaami layaali ashitaa. Maalintii dheeraydeen soomi jiray een oomanaan jiray iyo habeenadii qabowga badnaa een salaatuleylka uu istaagi jiray. Ayuha alaxibatu fillah, xalaqadan 28aad waxaan ku gebagabaynayaa anigoo Ramadaanka la hadlaya. Dhegaysta, ila hadla, ila tuuga Ramadaan, garhka ila qabsada. Haddii uu soo noqon waayana ila sagootiya. Taraxalta yaa shahra asiyaami bisiyaamina waqad kunta anwaaran bikulli makaani, lain faniyat ayaamuka azuhru baghtatan fama alxusnu min qalbii calayka bifaani. Sale calayka salaamu allahi kun shaahidan lana bikhayrin racaaka allahu min Ramadaan. Waad raratay soonkina, waad nagala tagtay, waxaad kalood qaadatay iftiinkii aad meel walba iftiiminaysay. Haddii falain faniyat ayaamuka zuhru baktatan, maalmahaagii quruxda badnaa hadday si kedis ah ayaama macduudaad ay nooga dhaqaajiyeen, fama alxusnu min qalbii calayka bifaanin. Aniga murugada qalbigayga marna kama dhammaanaysa ee haddaad soo noqon weydo, calayka salaamu allah, Ramadaanow nabadgeliyo, Ramadaanow nabadgeliyo. Bas hal codsi: kun shahiidan lanaa, makhraati noo noqo maalinta qiyaamo. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi illaah.
Intaan xalaqada soo socota kaga kulmayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.